Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 58aad ee duruusa kitaabkeena ka mid ah. Darsigiinu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 248 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وقال لهم malagii reer Banu Israa'iil nabiyuhum nabigooda wuxuu u yidhi lamaa xiina xaaladii wuxuu u yidhi dalabuu mala'a minhu nabiga xaggii aayatan calaamo ay ka dalbeen calaa mulkihi calaa sixati kownihi malikan Daaluut ahaanshihiisa uu melig ahaadayne aa u calaamo ah. Wuxuu u yidhi ina aayata mulkihi Daaluut mulkigiisa calaamadii an yaatiyakum idinka attaabuutu assunduuqu sunduuqa inuu idin imaado waa taabuutku anzalahu taabuutka Allahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa Aadama Nabi Aadam dushiisa Alle uu ku soo dejiyey. Wastamara sanduuqu wuu daa'imay ilayhim ilaa an wasala ilaa Bani Israa'iila ilaa uu ka soo gaaro ayuu daa'imay. Fagalabathum Bani Israa'iil alcamaaliqatu camaaliqadii yaa ka adkaadeen calayhi sanduuqay oogu adkaadeen. Wa aqaduu camaaliqadii sanduuqiyay qaateen. Wa kaanuu Banuu Israa'iila waxay ahaayeen Yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalba ayay ahaayeen bihi sanduuqa ku gargaar dalbaayaan calaa caduwihim bani Israa'iil cadowgooda korkiina oo u gargaar dalbaayaan. Wayuqadimuuna banuu Israa'iil hu sanduuqi way hormarinaayeen fii waqti lqitaali dagaalka waqtigiisa dhexdiiyay horumarinaayeen. Wayaskunuuna banuu Israa'iil way xasilaayeen ilayhi sanduuqay u xasilaayeen, kamaa sidii qaala tacaala alla uu yidhi fiihi taabuutka dhexdiisa xaal uu ahaaday sakiinatun ay ahaatay xasilooni, tuma'niinatun ay ahaatay xasilooni, tuma'niinadooda quluubikum quluubtiina u sugnaatay banuu Israa'iil haddaad tihiin, sakiinadoo min rabbikum rabbigin xaggii ka ahaa, wa baqiyatun ayaa ahaatay baqiyadoo mimaa maladii xaggii ka ahaatay tarakahu maaga aalu Muusa, Nabi Muuse aalkiisa ay ka yacni ay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa ay ka tageen, ay taraka Haaruun iyo Muuse humaaga ay ka tageen, humaa labadooda ay ka tageen. Wahiyo baqiyada naclaa Muusa, Nabi Muuse labadiisa dacas waa, wa casaahu Nabi Muuse ushiisii waay oo mucjisada ah, wa imaamatu Haaruun, Nabi Haaruun imaamadiisii waa, wa qasiirun haara weeyaan qasiirkoo min almanni manna xaggii ka ahaa, alladii manigaasoo kaana ahaaday ladiiga yanzilu calayhim bani Israa'iil dushooda inuu ku soo degaayo, taxmiluhu xaal ay xambaaraysa taabuudka uu idin yimaado almalaa'ikatu ay xambaaraysa, xaalo min faacili yaatiikum weeyaan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdeed la aayatan calaamo ayaa ahaatay, aayadoo lakum idinka idin sugnaatay, calaa mulkihi mulki Daaluuta, Daaluud mulkigiisa korkii idinku calaamo ah, in kuntum idinkas mu'miniina kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Xamalatuhu sanduuqay almalaa'ikatu ayaa soo xambaartay bayna asamaa'i wal arli xaal uu yahay sanduuqi ayay soo xambaartay, walxaal ay malaa'igta soo xambaartay hum bani Israa'iil yanduruuna ay fiirinaayaan ilayhi sanduuqa ay fiirinaayaan, xataa wadacad malaa'igta uu sanduuqii cinda Daaluuta, Daaluud agtiisa ilaa ay ka dhejiyeen. Fa aqaruu banuu Israa'iil waxay sugeen bimulkihi Daaluud boqortooyadiisa ayay sugeen. Watasaaracuu way degdegeen banuu Israa'iila ilaljihaadi, jihaad intay ka ah ayay u degdegeen. Fakhtaara Daaluud wuxuu doortay min shubaabihim, min shabaabihim bani Israa'iil dhalinyaradooda xaggii 70 70 ayuu ka doortay, alfan min alfin oo kun ah. Wa qaala lahum bani Israa'iil, wa qaala lahum mala nabiyuhum, mala nabigooda wuxuu u yidhi lamaa xiina xaaladii wuxuu u yidhi dalabuu mala minhu nabiga xaggii aayatan calaamo ay ka dalbeen calaa mulkihi ay calaa sixati kownihi melikan, Daawuud ahaanshihiisuu melik ahaadayna u calaamo ah taa markay ka dalbeen, ina aayata mulkihi Daawuud boqortooyadiisa calaamadeeda an yaatiyakum idinka attaabuutu, taabuutkii inuu idin yimaado waa, assunduuqu sunduuqii inuu idin yimaado waa, sunduuqo anzala hu sunduuqa Allahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa Aadama, Nabi Aadam dushiisa Alla uu ku soo dejiyey. Wastamara sunduuqii wuu daa'imay ilayhim ilaa an wasala ilaa bani Israa'iila, sanduuqa banuu Israa'iil ilaa uu ka soo gaara ayuu daa'imay. Faqalabathum bani Israa'iila alcamaaliqatu, camaaliqadii yaa ka xoogeen calayhi sanduuqay ka xoogeen. Wa aqaduu camaaliqadii hu sanduuqii yay qaateen oo min bani Israa'iil ay ka qaateen weeyaan. Wa kaanuu banuu Israa'iil waxay ahaayeen Yastaftixuun, kuwa ku gargaar dalba ayay ahaayeen, bihi sanduuqa, calaa caduwihim, Banuu Israa'iil cadowgooda korkigiina ooga gargaar dalbaayeen. Wayuqadimuuna Banuu Israa'iil oo sanduuqi way horumarinaayeen, fii waqtilqitaali, dagaalka waqtigiisa dheedii ayna horumarinaayeen. Wayaskunuuna Banuu Israa'iil ilayhi, sanduuqu waa ay u xasilaayeen, kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, fii taabuutka dhexdiisa xaal sakiinatun ay ahaatay, dumaaniinatun ay ahaatay, dumaaniinadoo liquluubikum u sugnaat, sakiinadoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaat, wa baqiyatun ayaa ahaatay haraa, baqiyadoo mima ayilidii ledii xaggii ka ahaatay weeyaan, tarakahu maaga aalu Muusa, Muuse aalkiigii, wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa ay ka tageen, ay tarakaa Muuse iyo Haaruun humaaga ay ka tageen, humaa labadooda ay ka tageen, oo hiya baqiyada naclaa Muuse, Nabi Muuse lawadiisa dacas waa, wa casaahu, Nabi Muuse ushiisii waa, waxa weeyaan wa dafiirun, haare weeyaan, qafiirkoo min almanni, manna xaggii ka ahaa, alladii manigaasoo kaana ahaaday ladiiga yanzilu mid soo degaayo ahaa, calayhim calaa Bani Israa'iila ku soo degaayo. Taxmiluhu xaal taabuudka almalaa'ikatu ay idin xambaarayso uu idin yimaado, xaalon min faacili ya'tiikum weeyaan. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayatan ayaa ahaa, aayadoo lakum idinka idin sugnaatay, calaa mulkihi, Daaluud boqortooyihiisa korkiina ugu calaama ah, in kuntum idinka mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Faxamalathu taabuudkii ama sanduuqii almalaa'ikatu ayaa soo xambaartay, bayna asamaa'i wal ardi xaal uu yahay sanduuqa ayay soo xambaartay, walxaal ayay soo xambaartay malaa'igta, hum malaa'igta, yacni hum Bani Israa'iil, yanduruuna ay fiirinayaan, ilayhi sanduuqa ay fiirinayaan, xataa wadacad malaa'igta hu sanduuqi cinda Daaluuti ilaa ay ka dhigtay. Fa aqaruu Banuu Israa'iil bimulkihi, mulki Daaluuta, Daaluut boqortooyadiisa ayay qireen. Watasaaracuu, way degdegeen Banuu Israa'iila, ila jihaadii u degdegeen. Fakhtaara Daaluut min shabaabihim, Bani Israa'iil dhalinyaradooda xaggii 70 ayuu ka doortay, alfan min alfin oo kun ah oo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa tii Banuu Israa'iil maligii reer Banuu Israa'iil ka mid ah markii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daaluud buu Alla idin soo diray, ee ninkaasi irshaadaadkiisa iyo tawjiihaadkiisa idinka raaca oo dhaqan geliya markii la yidhi, markaasa waxay yidhaahdeen: Daaluud seebaa anaga ku raacaynaa oo hanasho ay ooga sugnaatay, anagaaba oo xaqnimo badanba mulkiga? Maxaa dhacay? Ka mid maaha dowladda iyo nabnimada qabiilada laga soo saara, ka mid maaha Daaluud. Waa nin hanti aan haysanin weeyaano, dee maqaaraha magdiyo oo quusaar oo wax ku-ool baan ahayn, oo nin iska noocaasi ah weeyaan bay yidhaahdeen Daaluud ninka la yahay. Balaanaan oo xagga xoolaha ma lahan oo boqortooyo ugu kaalmaysto. Ya maxaan anaga dee ku garanaynaa Daaluud inuu ninka Ilaahay uu soo diray buu yahay bay yidhaahdeen. Markaasaa nabigooda wuxuu yidhi, malacaasi reer Banu Israa'iil waa nabigooday Shamwiil ahaa, baa wuxuu u yidhi markii ayaga ay dalbeen reer Banu Israa'iil nabiga Shamwiil xaggiisa calaamo markay ka dalbeen oo Daawuud ahaanshihiisa uu ahaaday nin malig ah, maxaa u calaamo ah markay yidhaahdeen, markaasaa wuxuu yidhi nabigooda Daawuud boqortooyadiisa, boqortooyada calaamadeedu waxa weeyaan taabuudka inuu idinka idin yimaado weeyaan buuri. Taabuudku inuu idinka idin yimaado weeyaan, waa sanduuqa. Marka kaana fiihi suura alambiyaai wax loo baahan yahay maa warigaad gelinaysiina waad iska xeraysa. Kaana fiihi suwaru alambiyaa intaasi waad xeraysaa, warigaad gelinaysaa, wax loo baahan yahay maa. Ya macnuhu sanduuqa Ambiyada suwarkooda inay ku sugnaatay wax sugan ma ah oo daliil loo haayo ma ah. Markaad xelaysaa, marka wareegaad ka gelinaysaa. Marka sunduuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyey Nabi Aadam dushiisu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sanduuqa marka waa daa'imayo, sidaas uu ku daa'imay ilaa nihaayada uu ka soo gaaray reer Banu Israa'iil. Banu Israa'iil intooda badan nabayaasha ayaa laga soo diri jiray. Waa Nabi Yacquub, gaar ahaan weliba Nabi Yacquub caruurtiisa ayaa laga soo saari jiray oo 12-ka ahaayeen. Marka sanduuqii marka ayaga agtooda uu yeelay, ayagaa barakaysanayeenoo nicmo Ilaahay uu siiyey buu ahaa sanduuqa asaga. Marka reer Banu Israa'iil way qooqeenoo way kibreen, ayagoo Ilaahay nabiyadan uu ka soo saari jiray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Banu Israa'iil waxay faleen dulmi bay faleen, macaasi bay faleen. Markii arrinkaa ayaga ay sameeyeen Banu Israa'iil, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku diray qoladan la yidhaahdaa Camaaleqo ayuu Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Camaaleqadiiya marka ayaga sunduuqa ka xoogeen. Marka macnaha Banu Israa'iil waxay faleen bisababi maa waqaca minhum min almacaasi, cilada loogu diray Camaaleqada uu Ilaahay ugu diray, ugu salliday subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd wax ayaga xaggooda ka dhacayoo macaasi ah. Wa fushuwi zina fiihim, oo zinada faafideeda ah. Macaasi bay sameeyeen, way kibreen. Ilan qolo haddii hoggaanka loo dhiibo oo la yidhaahdo ummadda hogaamiya, kibir bay ka dheefaan, kibir iyo qooq ayay ka dheefaan. Markii bacdamaa reer Banu Israa'iil ambiyadu ayaga laga soo saari jiray, hoggaanka ayaga ay heeyeen, qoomkooda ay u heeyeen, maamulka ayaga looga dambeeyey, way qooqeen oo way kibreen. Marka macaasi bay sameeyeen, dunidii ayaga fiigooda ku faaftay. Marka xataa calaa daariqati duruq, wadooyinka dhexdooda ayaa reer Banu Israa'iil ay ku zinaysan jireenoo ay isku fulfuulaayeen. Zinadiiyaa faaftay. Marka xaalkooda markuu sida ahaaday reer Banu Israa'iil ya fasalada Allaahu calayhim haadihi nicma, nicmada tanna Ilaahay waa ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo sanduuqa nicmo ayuu u ahaa ayaga, sanduuqu nicmo ayuu u ahaa, Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Wasallada calayhim alcamaaliqata, camaaliqadu Ilaahay ku diray oo ku salladay subxaanahu wa tacaala. Camaaliqada ayaa Ilaahay uu ku diray. Ilaahay sunnadiisa waxay ku dureysatay qolo walba adduunka ku sugan qooqdo, kibirto, awood sheegata, hadda Ilaahay gudubta, Ilaahay qolo kaloo ku dira ayay ka awood badan. Qoladaasaa marka kuwaan qooqooda iyo kibirkooda ayay baabi'inayna jebinayaan ayaa waxay ka eheysiinayaan caddan bay ka eheysiinayaan. Qolo walba oo adduunka soo marto oo awood sheegato, kibir sheegato, kibirkeeda iyo awooddaasi maalin buu Ilaahay baabi'in doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay sunnadii. Ilaahay wuxuu ku salidayaa qolo ayaga ka awood weyn ayuu Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Marka reer Banu Israa'iil nimankan camaaleqada ayuu Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Way la dirireen camaaleqada, Banu Israa'iil bay la dirireen. Reer Banu Israa'iil kacda ayaa laga saaray. Marka ugu dambayntii xitaa sanduuqii ayaga Ilaahay uu siiyey oo nicmada u ahaa, Ilaahay markaas reer Camaaleqa gacantooda ugu geeyay. Camaaleqa dad fiican ma aha, laakiin nimankan Banu Israa'iil ayaa kibirkooda lagu baabi'inaya oo nimcada Ilahay ku kibra subxaanahu wa tacaala.
Marka sanduuqii marka Camaaleqada Banu Israa'iil way ka xoogeeno, way ka qaateen. Marka sanduuqa marka waxaa heeyeen qoladan Camaaleqada ayaa haysteen, marka ayagaa haysteen oo Banu Israa'iil xaggooda ay ka qaateen. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen marka kuwa ku gargaara dalbaayo ayay ahaayeen. Sanduuqa waxay ayaga ku gargaar dalbi jireen Banu Israa'iil, oo cadowgooda ayay uga gargaar dalbi jireen, cadowgooda ayay ayaga uga gargaar dalbi jireen. Markay dagaalamayaanna sanduuqa way horumarinayeen oo hortooday dhigaayeen, hortooda ayay dhigayeen sanduuqii isagii ahaa, oo markay cabsadaan oo kale, way isku maya inay jabaayaan oo kale, hortooday dhigaayeen, way xasilaayeen. Marka sanduuqay u xasilaayeen, cadowgooda way ka guulaysan jireen. Sidaas ayuu ah. Markay kibreen marka sanduuqii Camaaleqadii ayaa qaadatay, marka Camaaleqadii ayaa qaadatay. Marka sida Ilaahay ba uu yiri, fiihi taabuutka dhexdiisa xaal sakiinatuna ay ahaatay, ya xasilooni ayaa yidhi, macna dumaaniinatun liquluubikum, waa xasilooni ayaa quluubtiina uu u ahaa haddaad idinka tihiin reer Banu Israa'iil waa oo min rabbikum ka ahaa. Waxaa kala sanduuqa ku jiray baqiyo, harayaal ayaa ku jiray dhexdiisii wa sanduuqa dhexdiisa, oo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna. Marka aalu ziyaado le waa ya wax ka tagaayo aalka ma ahane, waabo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxay ka tageen waay. Aalka wax loo baahan yahay maaha. Mima ayiladiigi ka ahaay tarakahu maaya Muusa uu ka tagay waa, wa Haaruunu uu ka tagay waa. Marka aalu aaluna waa ziyaado le waa ayaa ku jireen waa ay tarakaahu humaa labadooda ay ka tageen waa. Wahiya baqiyada marka nacla Muusa wa casaahu wa cimaamatu Haaruun wa qafiirun waa. Macnaa kuwaasaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah waa Nabi Muuse labadiisii dacasood sanduuqaasay ku jireen. Nabi Muuse ushiisii mucjisada aheed haa ayaa marka sanduuqa ku jirtay, iyo Nabi Haaruun cimaamadiisa ayaa ku jirtay, iyo bahalka la yidhaahda qafiir. Qafiirka waxa weeyaan haare waay, haare bimacnaa ilaahu waa weel ayaa ku jira waa. Weelkaas marka manigiyaa ku sugnaa, maniga oo ayaga kusoo degi jiray damlutiyan soo ogaanay, amaniga ayaga dushooda kusoo shubmaa ayaa ku jira oo Ilaahay ayaga dushooda uu kusoo dejinaa. Waxaa kaloo sheekha shaarixa uu yiri warubaawun min alalwaax, ayadana zaa'ido waa, waad laaweysaa, ziyaado waaye, waad xeraysaa muftala malaa'igaa joogta meesha qof kale muu dhifan. Marka warubaawun min alalwaax ziyaado waa wax loo baahanyay ma micnuhu alwaaxda Towraad ay ku qorneen xataa Camaaleqada way burburiyeen ku wadaasay maogtahay. Alwaaxda Towraad ma burburin, Camaaleqada ma aysan burburinin waa. Marka waad xeraysaa tii hore oo kale, wareerad gelinaysaa kaana fii suura alambiya dad soo xirtay oo kale, warulaalun min alalwaax waad xerxeraysaa taayada. Ee markii la leeyahay Nabi Muuse calayhi salaam wa alqa alwaaxa, markii la leeyahay alwaaxdii uu tuuray ma loola jeedo ee alwaaxda dhulkuu dhigtay baa loola jeedaa. Waan gaari doonaa. Alwaaxdii uu dhulka dhigtay baa loola jeedaa ee waa tuurayo way burburtay, waa jijabtay ma marka alwaaxda waxba ma gaarin. Ayadoo marka sunduuqa ama taawuudka isku mid weeyaane malaa'ig ay xambaarayso uu idin yimaado, Daawuud inuu boqortooyo uu leeyahay, taasaa idinku duwanaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Daawuud inuu boqortooyo leeyaysan ku ogaanayna ayaa mogtahay. Sunduuqii berigii hore Camaaleqada ay idinka xoogeen asoo socda idin imaan doonaa. Hadduu sunduuqaga idin yimaado Daawud, markaas boqortooyadiisa markaas saasa daliil idinku ahmuuda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya Ilan calaama noo sheegay yidhaahdeen Shamuilow, haa, noo sheeg wadaadow. Saasay moogtahay dadka qolada reer ninka uma qaymeeyaan moogta wax yar muu arkaa. Waxaa la arkaa bulshada dhexdeeda nin awliya Ilaahay ka midna uu ku dhex jeeyaa la arkaa oo xaafadda uu degan yahay ama gurigooda nool yahay, ma ixtiraamaya. Macnaha ma fahamsana, ma fahmayaan, ma aaminayaan idinka dhexaynaaba waliyu min awliyaa illahi idinku dhex nool ama ninkaan awliya Ilaahay ah ma aaminsan moogta. Hadnoo qayna dhafniyo haliskale ma fahmayaan. Marka xilliga nabiga uu joogo cidda joogtada noocaas oo kale waa yaa waad ka fududaysanayaan. Waxay yidhahdeen banu Shamuilow saaxiibu way yidhahdeen, adiga rasuul Ilaahi ee Daawuud inay annaga dusheena boqortooyo ugu ahaatay maxaa nooga calaama ah? Ya saasay weydiiyeen moogtahay. Markaasaa lagu yiri sanduuqii berigii hor Camaaleqa idinka xoogaysa markaad macsiyada samayseen asagoo socdo uu idin imaanaya, taasaa idinku calaama ah, taasaa lagu yiri. Ilaa qolada Camaaleqada dad fiican ma ahe bacdamaa reer Banu Israa'iil kacda ay ka saareen, sanduuq ay ka xoogeen. Sanduuq muxuu ahaa? Nicma ayuu ahaa mao haddii nicma Ilaahay, macnaa nicmatun min nicmillah ayuu ahaa oo reer Banu Israa'iil usama ayagaa qaateen. Boqortooyada nicmada uu siiyey Camaaleqa maxay ahayd? Inay dhoortaan oo meel qurxoon oo meel suban ay geyneen mo. Markaasa sanduuqa Camaaleqada markii Banu Israa'iil ka xoogeen way qaadeenoo meelaha lagu xaaro lagu kadkaayimaaw ayba ku tuureen sanduuqii qiimaha badnaa oo Ilaahay ugu soo dejiyey oo nimcadaas subxaanahu wa tacaala. Markaas hadday ficilka ayana suubiyeen ayaa kibir kala leeyahay muugta edabdare kala leewa jibigii. Marka cudur Ilaahay ku saliyay subxaanahu wa tacaala Camaaliqadi xanuun iyo xeer bay ka bixi waayeenba. Markaasaa odayaashooda waxay yidhahdeen, warnimiyow, sidii sanduuqan noogu keenteen ba anaga waaba caafimaad waaynba, waa naga bixiyo jiddigiisaba. Ila Ilaahay wuxuu doonayaa sanduuqii qiimaha, sanduuqiisii qiimaha badnaa oo reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey istayilkiisa ay ka dhigeen meel lagu xaaro oo lagu kaadiyo oo qabri lagu galo ay ka dhigeen. Ilaahay muxuu doonayaa in laga soo geeymo xanuuna lagu socday. Markaasa waxay yidhahdeen dhibka iyo de xanuunku wax nagu wada sanduuqan waana sanduuqan naga qabo banaanka naga tuura. Markaasaa Camaalaqadii soo sanduuqi meel bay marka iskaga soo tuureen oo banaan ah. Markaasaa malaa'igtii tagtay ayaa soo qaaday waa oo dhaalo hortiisay keenayaan saacadda arki doonaba ya ayaga ayay sameeyeen. Marka malaa'igtiyaa soo xambaartay sanduuqii asaga ah. Taxmiluhu xaalo ay xambaaraysuhu sanduuqa almalaa'ikatu, macnaha yaatiikum faacilkeeda ayaa laga xaalaynaya, xaalo min faacil yaatiikum waa. Arrinkaani waxaaba ku suganba calaamo oo yacni cibra oo idinkaad ku cibro qaadateen baniisraadaatihiino Daaluud boqortooyadiisa haa u calaamo ah hadad kuwa muuminiin aad tihiin oo Ilaahay waxilaya oo muwaxidiin ah. Markaasaa sanduuqa isaga malaa'igtiyaa soo xambaartay bayna asamaai waalard. Waatan sanduuqii waa socdaa, ayagoo weli Banu Israel ay arkayaan sanduuqi waa kana waa guurigaada waa iska socdaa, malaa'ig Ilaahay xambaaraysa subxaanahu wa tacaala, ilaa malaa'igta sanduuqa ay ka dhigtay Daawuud agtiisa ilaa ay ka dhigtay. Marka Banu Israel markaasay baraarugeen. Marka ya markaasay baraarugeenoo Daawuud boqortooyihiisa markaasay sugeen, markaasay jihaadkiina u degdegeen. Daawuud markaasa ayaga xaggooda reer Banu Israa'iil dhalinyaradooda wuxuu ka doortay 70,000 qof uu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya jihaadaa la aadayaa, hala diyaargaro, waa nakeen, waa dhaqaajinaynaa buuri. Markaasaa marka ay dhaqaajiyeen, laakiin wax badan baa dhacaysaan arki doonaba fiire. Falamaa fasala Daaluud markuu soocmay, kharaja Daaluutu, Daaluud uu baxay, multabisan soo qadar mid ku dheehan xaal uu yahayne u baxay, biljunuudi ku dheehan 70,000 waa min Baytilmaqdisi uu ka baxay. Wa kaana alwaqtu, soo qadar waktiga wuxuu ahaa xaran kuleel buu ahaa, xarigii shadiidan ee daran weliba. Wadarabuu Banuu Israa'iil minhu min Daawuud waxay ka dalbeen almaa'a, biyo ayay ka dalbeen. Waan oonay, biyo rabnaayo, waqtiga waa kuloliya. Qaala Daawuud wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, Alla wuu idin jari waa, muqbirukum, Alla waa idin jari waa, binaarin, bimaa'i nahaarin, wuu biyiisu Ilaahay idinku jari waa subxaanahu wa tacaala. Liyudahira, likay yudahira, kay yudahira Alle almudiica, midka adiicaayo iyo wal caasii, kan caasiya inuu dhahiro ahaan buu Alle idinku jari waayaa, minkumna xaalay ka ahaadan mudiic iyo caasi. Wahuwa naharka bayna alurduni iyo wa Filasdiina beenkoodu ahaaday waa. Faman qofkii shariba manka caba minhu ay min maa'ihi waa shay aan ka cabo, falaysa munkaasi minii aniga igama ahan bur, min atbaaci ka mid ma. Waman qofkii lam yadcam manka hu maa aanan quwanin, lam yaduq manka hu maa aanan dhidhiminin, fa innahu munkaasi minii min atbaaciyuu ka mid yahay. Ilaa man mooyaano iqtarafa qaatay manka gurfatan qaadasho, darsasho darsaday waa. Bilfatxi yaa la aqriyey garfatan, waldammi yaa la aqriyey gurfatan waa. Biyadihi manka gacantiina ku darsada waa. Faktafaa manka bihaa gurfadaasi ku kaaftooma. Walam yazid manka calayha gurfada dusheeda aanana ka ziyaadin, fa inahu mankaasi minii min atbaacihi uu ka mid yahay. Saasuu yidhi. Fasharibuu Banuu Israa'iil way cabeen minhu maa xaggiisay ka cabeen. Lamaa xiina xaaladii yayna cabeen waafow Banuu Israa'iil oo nahriga ay gaareen sharbatan soo qadar sharibuu masdarkeeda sharbatan cabitaan ayay cabeen, sharbadoo multabisan bikatratin ku dheehan waa badnaan, si daroon ay u cabeen waa. Ilaa qaliilan in yar mooyaano, qaliilkoo minhum min Bani Israa'iila ka aamanuu ladiinka rumeeyeen macahu maca Daaluuta ay gudbeen. Wahum ladiinka alladiina kuwii weeyaan iqtasaruu ladiinka cala algarfati ku gaabsadeen darsasho. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay alladiina sharibuu, laa taaqata awood, laa quwata awood lanaa anaga nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta, biqitaali Jaaluuta, Jaaluut ninka la yidhaahdo la dagaalankiisa anaga awood noogama sugnaanin. Wa junuudihi, walijunuudihi Jaaluut ciidankiisa la dagaalankiisa annaga awood noogama sugnaanin. Ay biqitaalihim, Jaaluut iyo junuuddiisa la dagaalankooda annaga awood noogama sugnaanin. Wajabaruu aladiina sharibuu way biiqeen, walam yujaawizuu ma gudbin ladiinka oo nahriga ma aysan gudbin. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaahdeen, yadunnuun yuuqinuuna yaqiininaayaan ladiinka annahum ladiinka mulaaquu inay kuwa la kulmaayaan Allaha la kulmaayaan, bilbacdi kula kulmaayaan. Wahum ladiinka aladiina kuwa jaawazuu ladiinka uu nahriga gudbeen kan badana ay yidhaahdeen. Khabarun weeyaan, bimacnaa kafiirun weeyaan badana, min fi'atin oo kooxa, jamaacatin jamaaca ah, fi'ado qaliilatin yar, fi'ado galabad jebisay, fi'ada fi'atan jebisay, fi'ado kafiiratan ee farabada, biidni illaahi biiraadatihi, Ilaahay doonistiisana ku jebisay. Wallaahu Ilaahay maca saabiriina kuwa sabraayaan macooda ayuu ahaaday. Bilcawni yuu ku ahaaday kaalmeen, wasabri wa bisabri yuu ku ahaaday waa. Falamaa fasala Daawuudu, Daawuud markuu soomay, kharaja Daawuudu, Daawuud markuu baxay, Mid ku dheehan xaal uu yahayna u baxay biljunuudi ku dheehan min Baytilmaqdisi ay ka baxeen Jaaluud iyo junuudi weeyaan. Wa kaana alwaqtu, waqtigana wuxuu ahaa xaran, macnaha waqtan ayuu ahaa waqtigoo xaran ee kuleel, xaran shadiidan ee dara. Wadalabuu Banuu Israa'iil waxay dalbeen minhu, Daaluud xaggii waxay ka dalbeen almaa, biyo ayay ka dalbeen. Qaala Daaluud wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay mubtaliikum, Alle wuu idin jari waayaa, muqbilukum, Alle wuu idin jariba, binahrin, bimaa'i nahrin, wal biyihiisu Alle idinku jariba subxaanahu wa tacaala. Liyudahira kay yudahira Alle almudiica iyo walcaasi, inuu dhahir ahaan buu idin jari waayaa, minkumna xaalay ka ahaadeen mudiic iyo caasi. Wa huwa nahrigane bayna alurdunni iyo wa Filasdiina uu ahaaday. Waa magaalada Urdun la yidhaahdo iyo magaalada Filastiin la yidhaahdo beenkooda uu ku yaalay. Waa faman qofkii shariba caba manka minhu, ay min maa'ihi nahriga biyihiisa xaggii, shay-an ka caba, falaysa manka minii, aniga iyo mamid ma aha, min atbaaci kama ahaane. Waman qofkii lam yadcam aanan quudanin hu maa aanan quudanin, yaduq lam yaduq manka hu maa aanan dhidhiminin, fa inahu munkaas minii anigu iga mid yaha min atbaaci wa ilaa man mooyaano iqtarafa manka darsaday gurfatan darsasho darsaday, bilfatxi wallami wa biyadihi manka gacantiina ku darsaday, faktafaa kaaftoomay manka bihaa gurfadaasi ku kaaftoomay, walam yazid manka calayha gurfada dusheedna aan ka siyaadinin, fa inahu manka minii min atbaaciyuu ka mid yahay. Fasharibuu Banuu Israa'iil minhu ma'a xaggiisa way cabeen. Lamaa xiina xaaladii ay cabeen waafow Banuu Israa'iil oo nahriga ay gaareen, sharbatan ayay cabeen cabitaan sharbadoo multabisatan bikasratin badnaan ku dheehan, ilaa qaliilan in yar mooyaano, qaliilkoo minhum Bani Israa'iil ka mid ah. Fakhtasaruu qaliilka cala algurfati, darsashada korkeeday ku kaaftoomeen. Ruwiya waxaa la wariyey annaha garfada kafad hiya garfada hum qaliilka inay kaafisay lisharbihim, yani qaliilka cabitaankoodna ay ku kaafisay, wa dawaabihim walisharbi dawaabihim, qaliilka daabooyinkooda cabitaankiina ay ku kaafisay baa la wariyaa. Wa kaanuu qaliilka waxay ahaayeen 313 rajulan ayay ahaan, 313 nimood. Falamaa jaawaza Daaluudu markuu gudbay oo nahriga uu gudbay, huwa Daaluud uu gudbay, waladiina duulkiina ay gudbeen, aamanuu waa rumeeyeen idinka macahu maca Daaluud ay gudbeen, wahum ladiinka aladiina duulkii weeyaan iqtasaruu ladiinka cala algarfata ku gaabsadeen. Qaaluu aladiina sharibuu waxay yidhaahdeen: laa daaqata awood, laa quwata awood lanaa annaga nooma ahaanin alyawma maanta bijaaluuta, biqitaali Jaaluuta, Jaaluut la dagaalankiisa anaga marka awood noogama ahaanin, wa junuudihi Daaluud ciidankiisa la dagaalankiisa anaga awood noogama sugnaanin, ay biqitaalihim, Jaaluud iyo ciidankiisa la dagaalankooda anaga awood nooma sugnaanin. Wajabanuu lidiinka way biiqeen, walam yujaawizuu lidiinka unaari ma aysan gudbinba. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yuqiinuuna yaqiininaya ladiinka inahum ladiinka mulaaquu Allaha Ilaahay kuwa la kulmay inay yihiin yaqiiniyeen, bilbaxri kuwa kulmaayaan. Wahum ladiinka aladiina kuwii weeyaan jaawazuu gudbeen ladiinku naar ka gudbeen. Kan badana khabarun weeyaan, bimacnaa kasiirun weeyaan, min fi'atin ah jamaacatin ah, fi'adoo qaliilatin yar, fi'adoo galabad jebisay fi'ada fi'atin jebisay fi'adoo kafiiratin ee badan, biidnillaahi biiraadati iraadatiillaahi Ilaahay doonistiisa ku jibisay badana.
Wallaahu Ilaahay maca saabiriina, kuwa sabraayaan macooda ayuu ahaaday, bilcawni wa sabriguna ku ahaaday. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninka la yidhaahdo Daaluut markuu soocmay oo asaga ciidamada uu la baxay Baytulmaqdis xaggii uu kala baxay, waktigana wuxuu ahaa waqti aad u kulul oo jiilaala ayuu ahaa. Banu Israa'iil waa milatarigiya, waa dalabuu junuudi, maxaa Banu Israiil laftirkoodii lawa waa dalabuu junuudi, waxay dalbeen ama Banu Israa'iil waxaad ka cabirtaba isku mid lawa. Dhaaruda xaggiisa biyo ay ka dalbeen, wan oo manaay, wan oo manaay, saasay yidhaahdeen. Waqtiga kuleel weeyaan. Markay sidaa yidhaahdeen, Daaluud markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii idin jari waayo weeyaan buy, ayadoo weliba aanan la gaarin ayuu warkan ku yidhi. Nimiyu Ilaahay wuxuu doonayaa idin imtixaamo, Ilaahay inuu daahiriyo midka mudiice ahoo Ilaahay adeecayo oo idinka mid ah, iyo midka caasiga oo Ilaahay caasinaayo yaa oo idinka idinka mid ah, Alle inuu idinkala sooco, inuu markaas daahiriyo ahaan buu Alle doonayo webigaasi biyihiisa Alle inuu idinku jariyo. Ciidanka wuu sheegaa maxay gaarayaan 70,000 military ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ah. Waxaad u kala bixi doontiin buu yiri, saddex koox baad u kala bixi doontiin buu yiri. Qolo webigii biyihiisa si daaragtii u cabi doona, iyo qolo darsan doonaan oo gacnahooda ku darsan doonaan, iyo markaasna ku markaas si fudba markaas ugu dharki doona u kala bixi doontiin buu eena iska jiro buu yiri. Marka webigaasi wuxuu ku yaalay magaalada la yidhaahdo Urdun. Urdunna waa min bilaadi Sham ay ka mid taha, iyo Filistiin ceynkeeda Sham bay ka mid tahay. Ilan Sham markii laisku yidhaahdo waa Suuriya, waa Dimashqa, waa Lubnaan, waa Urdun, waa Filistiin iyo wixii halkaasi la dirsaay ayaa Sham laisku yidhaahda. Marka Urdun waa magaalo oo Sham magaalooyinkeeda ka mid ah, waa Sham magaalooyinkeeda magaalo ka mid ah. Waa webiga halkaasi ayuu ku aalay Daawud. Markaasaa wuxuu yidhi: webigaasi ciddi biyaha ka cabto ya oo in xataa ka cabto, aniga iguma mid ahan buu yidhi. Faman shariba shay-an, mafcuulkiina doonmo minhu ay min maa'ihi, waa maa'i nahri, qofkii in yar ka cabto ninkaasi aniga igama mid aha, ay min atbaaci fi hada alxarbi. Waa maca ninkii webigaasi biyaha ka caba waxa weeyaan dagaalkaasi igalama qayb galay. Macna min atbaaci fi hada alxarbi waa dagaalka kana ima raacayo buu yidhi, ninkii webigaasi biyihiisa cabo buu yidhi. Ha, qofka aanan quudanin webiga biyihiiya waxaa laga cabiraa, quud baa laga cabiraya. Ninka aanan quudanin webiga biyihii ama aananba dhedhemininba, ha, ninkaasi anigu iga mid yahayo, jihaadka waa iiraaca oo ya atbaacduu ka mid yahay.
Saas wey, waa qolo cabtay iyo qolo ha aanan cabin. Waa ilaa man iqtarafa, qofkii darsado mooyaano, aw gurfatan, darsasho ninkii darsado mooyaano, bilwami, bilfatxi walwami, oo gacantiisa ku darsado, oo micnuhu gacantiisaba ku sacabaysto, oo nin haraad daran ba ahaadaahe. Haa, ninkaas markii laga soo reebo ku kaaftooma garfada, macnaha darsashada ku kaaftoomo oo gacantiisa la ku dardarsado, sidaas ku caba, ninkaasi aniguu iga mid yahay oo garfada aanaanba waxba ku siyeelinin buu yidhi. Ya, aniguu iga mid yahay ninka asaga ah buu yidhi. Markaasaa webigii markii la gaaray Banu Israa'iil, biyihii way cabeen. Ya, biyihii way cabeen, weliba cabitaan aad u badan ayay cabeen. Haaqaarba waxay ku cabeen bilqurac ayay ku cabeen. Faman qofkii shaariba caba manka shay-an caba bilqurci, wa micnuhu afka la gala biyaha. Qurac waa taqaanay sooma? Oo qaabka lagu cabo yaa suuran kara? Ma suuran karta qaabka qurac biyaha looga cabo baadiyaha markii la joogo, markii aseendooyinka la joogo oo kale, ama keliyaasha ama webiga oo kale, ama meelaha warka markii la joogo, biyaha in caba ay aad doonayso oo kale, kayfiyada qurac looga cabo kayfiyada waa ma garanaysaa? Ya, sida xoolaha oo kale biyaha loo cabaa la yidhaah, oo qofka macnaha webiga daantiisa uu tago. Weliba inta badan waxaa ana waa ku cabay, xataa inta badan kale waa ku cabteen, waa la arkaa ma suuran doono. Markii yacni aseendada la waraabiyo oo kale oo biyaha jirka loo saaro oo 2 maalin oo kale biyaha laga joogo, biyaha maxay noqonayaan? Biyaha markaasna nadiif oo saafiyay noqonayaan oo cadaan badan. Marka aroortii oo kale markaad adiga tagtid oo kale, ama xilliga duhurkii oo kale oo kuleelaha uu jiro oo kale, markaad tagto, biyaha maxaa waa? Biyo qabow wa aad hala daran baa ku haa. Macnaa sacabkaaga inaad ka cabi dharinaysaa, macnaa muku deeqa maxaa dhihi marka saana dhihaysaa ya lugaha waa la fidinaa moogta kayfkan oo kale, markii askari tababaranayo oo yani oo jimicsanayo, mise adiga jimicsi suubina oo kale saana le. Markaas qof saasuu ku cabaa biyaha, saasuu ku jiidaya bilqurac, afkuu la galaya, macna laba gacmuu ku dhiganaya, lugaha waa taagaya, gacmuhu ku taagna, dhulku maxaa sida xoolaha oo kale ku cabaya macna. Saasaa quraca la yidhahdaa, aflagalidu waa afkuu la galaya. Inta badan waa loo caba, waa loo cabaa ya. Marka faman shariba, qofka caba, minhu min annahri shay-an bilqurci, waa afka la gala, macnaha ninkii sidaas biyaha ku caba, ninkaas ani igama ahan buu ya. Saasaa loola jeeda. Markaasay biyihii way cadeen. Ugu markii la gaaray, ninkii daaluurta ahaa iyo ninkii amar qaatimama jirine, ninba meeshu ka gaaro markii biyaha uga tegtay waa afeeraha wafa intoodhanba, militarigii dhanba, militarigii 70,000 kun aha giddigii biyaha way cadeen. Khaliilka hadda la tilmaamayo markii laga sooray 300 iyo dhowr baa ka badbaaday bis intaasoo dhamaanta ya. Wax yar baa markaas biyihii aanan cabin, waxay ku gaabsan ayaga istifnaa, ilaa man iqtarafa gurfatan, ha uu ku gaabsaday, uu ku cabay. Taa yar bay darsadeen 300 iyo xoogaha. Waxaa la wariyey marka darsashadii gacmaha ay ku dartay inuu Ilaahay u barakeeyeyba subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ugu barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo ayba kaafisayba ayaga inay wada cabaan, daabooyinka ay wateen inay wada siistaan, waba Ilaah u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa dad Ilaahay wadadiisa ku toosan waa ya oo awaamirta Ilaahay u dhaga jilcan.
Subxaanahu wa tacaala wuu barakeeyaa, shaksiyan uu Ilaahay u barakeeyaa. Waxa hanti uu leeyahay iyo caruur iyo xaasasna Ilahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii Ilaahay sharcigiisa uu dhaqan gelinayo subxaanahu wa tacaala, barako Ilaahay ku ridayo, barako Ilahay ku ridayo. Marka qaliil waxay gaarayeen 300 وبضعة عشر رجلا, 300 iyo dhowr iyo toban. Bidci waxaa la yidhaahdaa min 3 ilaa 9 laga soo gaaraa la yidhaahdaa. 3 laga soo bilaabo ilaa 9 laga soo gaaro ayaa bilca la yidhaahdaa. Bilca nayif iyana isku mid waa, saasaa laga cabay. Marka 313 bay gaarayeen, 310 qof oo saddex bay gaarayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa ciddii biyaha markaasina bilo kulac ku cabtay. Haa, micnuhu waxaan dhihi rabay ciddii biyaha garfada gacmay ku darsadeen waa la kala baxay. Haa, dhawiya dhowr buu yaalay ninkii biyaha gacanta ku darsaday. Markaas dhaawood buu u tilmaamay. Haa, qalbigoodu wuu xoogaaway aaday, wasaxa iimaanuhu, iimaankiina wuu saxiix noqday. Wa cabara annahra, wugina waa gudbay saaliman, asagoo nabadgalay ay wuga gudbay. Waa ciday gacantooda ku darsadeen oo Ilaahay noogu barakay subxaanahu wa tacaala. Wa ina aladiina sharibuu katiiran, ciddii biyaha wax badan cabeen oo bilo kula ay ku cabeen, haa, imtixaanaa qof dadkaas adiga ya xanuuno iyo juru Ilaahay kuriya subxaanahu wa tacaala. Iswaddat jifaahuhum, faruurahooda ayaaba madoowaadeen. Baa dadkii ku cabeen oo biyaha adan fuuqsadeen, in badan cabeen, faruurahayba ka madoowaadeen, imtixaamaa qabsada. Wa calayhi mulaca dhashu meeshii laga rabay biyaha qofku markuu cabo inuu xasilo oo oonka uu ka go'o, haraad bay ka sii dheefeen. Imtixaan mo ha in Allaha mubtaliikum binaharintii muku dhicino haway ku dhaceen wa haraad daran bayba kasii dheefeen, ay kasii dheefeen. Walam yacburuu annahra, wugin ma aysan gudbin. Aladiina sharibuu katiiran waa wugin ma aysan gudbinba. Ha, waqacaduu shadrahu shadra nahri, wuga dowgiisa ayay iska fadhiisteen. Marka in la gudbo oo marka la dagaalamo, haaseen uu gudbahay, way awoodi waayeyba ya, ha, way awoodi waayeyba. Marka dhan iska fadhiya macna waana imtixaanku ku dhacay. Saasaa marka loo kala baxay wa, saasaa loo kala baxay wa. Imtixaankaasaa dhacay maalinta asaga. Falamaa jaawaza Daaluutu, Daaluut ninkii ahaa naharka markuu gudbay, huwa Daaluut uu gudbay. Hadda huwada faacil ma ah, faacilka mustatir waa, waxaa lagu shaahayaa ha aladiina aamanuu baa lagu shaahay rabaa. Faacilka mustatir waa ee huwada faacil laka umuuriya, huwada faacil ma. Falamaa fasa yani jaawaza Daaluutu hu annahra, markuu gudbay, huwa Daaluut uu gudbay, waaladiina aamanuu macahuna ay gudbeen. Ladiinka marka aladiina iqtasaruu cala algarfati loola jeedaa, aladiina iqtasaruu cala algarfati loola jeedaa, waa cidaasaa loola jeedaa. Waa ayaga ay gudbeen waa 300 mo ha iyo dhowr iyo tobankeeni waa. Markaasa aladiina sharibuu waxay yidhaahdeen, waa cidii biya kafiiro buurseedoo dhergeen oo faruurahooda ay madoobaadeen ayaa waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Macnaa qalbigooda cabsi lagu beer mujeediina. Ha, waraayada Daaluudow saaxiibow, anaga maanta awoodda ma haynay yidhaahdeeno, Daaluud iyo militarigiisa inaan la dagaalanno annaga ma awooda karayna yidhaahdeen. Ya ilaahay ku dhegeen horta amarka Ilaahay ka khilaafeen, ya amarka Ilaahay laga khilaafay subxaanahu wa tacaala.
Cid walba amarka Ilaahay khilaaftane ha khalkhal iyo walbahaar iyo murug iyo faqri aan dhammaanaynin iyo cudur buu Ilaahay ku imtixaamo subxaanahu wa tacaala, khaatimxun uu ku dhimanaya. Cid walba oo Ilaahay amarkiisa khilaafta subxaanahu wa tacaala waa daalim. Waman yatacadda xuduud Allah taasuu soo galaya ee uu soo galaya. Markaasa waxay yidhaahdeen, warniyahu Daaluudu, anaga ninkan Jaaluud la yidhaahdo, ila ninka lala dagaalamaayo magaciisu waa Jaaluud, ninka marka dagaalamaayo mu'miniinta hogaaminaya Daawuud baa la yidhahda oo meliga ah. Haa, marka Jaaluud iyo ciidankiisa meeqo ah? Haa, 100,000 wa 100,000 oo military ahaayeen. Jaaluud ciidankiisa meeqo ah? Yani Daaluud 300 iyo dhowr iyo toban nimood wa. Wax isku dhow maba ahaw ya, wax isku dhow maaha, wax laisku miisaala maba ahaw. 100,000 military iyo 300 iyo dhowr iyo toban nimood ya, wax laisku miisaali karaa ayay kala ahaayeen wa, ayay kala ahaayeen. Marka la dagaalankooda anay ma awoodi karaynin yidhaahdeen. Markaasaa kuwii biyaha ka dhergay way biiqeenoo webiga ma aysan gudbinba ya, webiga ma aysan gudbinoo webiga ma aragtay qarkiisa ayay ku fadhiyaan, maba gudbi karaan ya, ma gudbi karaan. Ilaahay waa karaya subxaanahu wa tacaala. Faman shariba minhu afalaysa minii masoo afalaysa minii soo galeen marki ya, falaysa minii soo galeeno way awoodi waayeen, way gudbaan markay awoodi waayeen waa. Markaasaa aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullahi waxay yidhaahdeen, waa 300 iyo dhowr iyo tobankii nimoodo aladiina iqtasaru calaa garfaka loola jeeda. Waxay yidhaahdeen kuwii yaqiininayeen inay Ilaahay la kulmaayaan soo bixin bacda almowt wa kuwarada ka soo bixin Ilaahay kuwa kula kulmaayo, kuwa yaqiiniya waxay yidhaahdeen, haa, waana ku weliga gudbayne, haa, Daaluudow, haa, warkooda ka bax. Kuwan biyaha ka hor buuxsaday oo Jaaluud mala dagaali karno kadaa way dhahayaan, warkooda ka bax. Daaluudu waxaad ogaataa ya koox yar jabisay koox fara badan badana ya, oo Ilaahay idankiisa, Ilaahay iraadadiisa ku jebiyeen badana, saasay yidhaahdeen. Kam badana macnaha khabarun waa kamta waaba khabarba, bimacnaa kasiir baa loola jeeda, kasiir ayaa loola jeeda. Jamaaco yar badana jebisay ka adkaatay jamaaco fara badan, Ilaahay idinkiisa iyo Ilaahay iraadadiisana ku jeesa badan. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiriinta macooda ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Kuwamaa ninka uu yahay nin sabir badan, Ilaahay nibisuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. In Allaha maca asaabiriin, meelo kale ku arkaysa waa u kaalmeynaya ninka sabirka badan, Ilaaha u kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahana u hiilinayo oo cid walbo asaga gardaraysato Ilaah oo u hiilinaya subxaanahu wa tacaala ya, Ilaah oo u hiilinaya. Salaada anagaan dukanayno waxaa la doonayaa in lagu sabro. Haddaan lagu sabrin natiijadooda malagaara. Darsigan aan akrisanayno, fadhiga la fadhiyo, shamiindada la fadhiyo, wuxuu doonayaa in lagu sabro. Haddii aan la sabrin natiijada malagaara ya. Casharka anaga aan raacanayno raacashadeeda waxay u baahan tahay in lagu sabray u baahan tahay. Wax walba in lagu sabro oo mulaazimo u baahan tahay. Haddii sabar laiska helo, natiijada iyo tiimaarka way dhalinaysa, waa la gaaraya, waa la gaaraya ya. Aniga laakiin ma sabraayo inaan heer gaarin waan rabaa, kulligeeda maba la sheegin ya. Ani walba maanta heer taagan ood adiga aragto oo cilmiga yar ka taagan xidigaha markaasina ku sugan, Oo najmi muuqanayo, caalim rabbaani ah, waxaa ku soo hormaray samir baa kusoo hormaray. Waa samir ayaa usoo hormaray. Waa xataa dhibaatada laga gaarayo, lagala kulmaayo diinta Ilaahay barashadeeda, latoo ma ahan dhibaatooyinka waxyaalaha kale lagu marayo latoo maaha. Ya cilmiga barashadiisa sidiisuba qofku wuxuu kala kulmayaa mashaqo weyn buu kala kulmaya, dhibaato weyn buu kala kulmaya qofku. Marka waxaa la doonaya inuu ku sabraa la doonayaa. Waxaa la arkay anigoo dersiga meel fiican kuu marayo, hadda Suuratulbaqaran daadihinayna oo isbuuca soo socda insha Allah Aala Cimraanan bilaabeyna saanayn intaan ku hayna yidiyilkiin adiga xisaab badan kuu dhiga, maasha Allah, meel fiican kuu mara, tafsiirka waa kala socdaa muddo gaaban abamaha waxaa lagu leeyahay telefoona lagu soo diray, soo bax, beeraha shifo ee waa lagu leeyahay. Ya warniyo soo dhaqaaji beeraha markaa shifo waayo kowda waa kugu bilaabatay markaa adiga ya way kugu bilaabatay bis waay. Marka fodheerada kugu dhaca siisa ku dhici. Marka waxaa la rabaa qofka inuu sabro ayaa la doonayaa. Cilmiga barashadiisa inuu ku sabraa la doonaya, dhacada salaadu inuu sabraa la doonayo. Kullama adiga asab natiijadeeda waad gaaraysaa, ciribtaana meeshaanay gaaraysaa oo nihaayada janno ilaad ku gaaraysa subxaanahu wa tacaala. Yaa sabab maxaa lagu gaaraa? Janno Ilaahay baa lagu gaaraa, yoolkiisa ugu dambeeya waa janno la gaaranaya. Wax loo ordayo taas lamo ya janno, yani wax loo ordayabo qofki inuu janno Ilaahay, rabo Ilaahay inuu gaaro waa ya yoolka ugu dambeeyay taas waa. Marka wa ina asabra yahdi ila aljannati, xadiis baa noocaasi ahaa, xadiis baa noocaasi ahaa. Waa marka sabab bay u baahan yihiin, waa oo lagu soo u baahan yihiin. Marka waan sabraynaa oo raggan waan la dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Ya aladiina intasaruu cala algarfa, waan ku nasiibtinayna, waan la dagaalamay bay yidhaahdeen. Nasrigu iyo guusha ma aha tiro badnaan, ma aha hubbadnaan, ma aha awood, ma aha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa ciduu doonuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya marka waan sabraynaa oo raggaane waxa weeyaan annaga waan la dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Waan sabraynaa oo waxa weeye raggan waan la dagaalamaynaa. Dagaalkuna ma bilaabanin, waa bilaaban doonaa. Walamaa barazuu, markay gudbeen, yani markay daahireen waa lijaaluuta, Jaaluuti wa junuudihi, Jaaluut ciidankiisa markay u gudbeen, mu'miniinta loola jeedaa oo mac Daaluut ahaadeen, ay daharuu leediinka ama mu'miniinta ka cabir liqitaalihim, Jaaluut iyo ciidamadiisa inay la dagaalamaa markay u daahireen, watasaafuu, labada fariiq ay isku sabteen, qaaluu, mu'miniintu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, afrig shub, usbub shub, calaynaa dushaana, sabran samir ku shub, wathabbit allow sug, aqdaamanaa, aniga gumdahayna sug, bitaqwiyati quluubina, quluubteena allow inaad xoojiso ku sug, cala aljihaadi aad ku xoojiso, wansurnaa allow noo gargaar, cala alqoomi noogu gargaar qoomku alkaafiriin oo gaalada ah. Yaqiintii waa moogta. Walamaa barazuu, mu'miniintu markay gudbeen, lijaaluuta, Jaaluut ninka la yidhaahdo, iyo junuudihi, Jaaluut ciidamadiisa markay u gudbeen, weliga ay gudbeen, ay daharuu mu'miniinta liqitaalihim, Jaaluut iyo ciidamadii la dagaalankooda markay u daahireen, watasaafuu, labada fareed ay isku tagteen muslimiinta iyo gaalada, qaaluu, mu'miniintu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, haa afriq ilaahayow shub, usbub ilaahayow shub, calaynaa dushayna, sabran sabr ku shub, wathabbit allow sug, alaqdaama gumdaha ilaahayow sug, bitaqwiyati quluubina, bisababi taqwiyati quluubina, quluubtayna la adkeynteeda ilaahayow ku sug, cala aljihaadi, jihaadka korkiisane lagu adkaado, yacni ku adkayde, wansurnaa allow noo gargaar, cala qoomil kaafiriin, ilaahu noogu gargaar bay yidhaahdeen. Ya mu'miniintu markay gudbeen buu yidhi, Jaaluut ninka la yidhaahday ciidamadiis markay u gudbeen oo boqolka ku militariga ahaayeen ayna u daahireen, lis arkay, lisku saftay, safka saf loo rogsaday.
Jibiyeen hum gaaladii ka cabir Jaaluut junuudiisa waa hum gaaladii way jibiyeen. Kasaruu mu'minuunta hum gaalada way jibiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idinkii ku jibiyeen, biiraadatii Alla doonistiisay ku jibiyeen. Waqatala Daawuudu, Nabi Daawuud oo militariga Daawud ka mid ahaa, hogaamiyeyaasha nimanka ka mid ahaa. Waqatala Daawuudu, Nabi Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta ayuu dilay. Wa kaana Nabi Daawuud wuxuu ahaa fii caskari Daaluuta, Daawuud militarigiisa dhexdiisa yuu ahaa. Wa aataa hu ay Daawuudu Allahu ilaa ay Daawuuda Allaha Ilaahay almulku boqortooyo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mulkigo fii Bani Israa'iila ahaa, walxikmata ayuu siiyey, walnubuwata ayuu siiyey bacda Muusa, bacda mowti Shamwiila, Nabi Shamwiil dhimashadiisa bacdigii yuu siiyey. Wa Daaluuta, wa bacda mowti Daaluuta, Daawuud dhimashadiisa bacdigii boqortooyo siiyey. Walam yajtamicaa ma kulmin liaxadin axad, yacni mulki iyo nabadnimo, liaxadin oo mulku axadka qablahu Nabi Daawuud ka horeeyeen. Wa callama Allahu Nabi Daawuud wuxuu baray mima ayulidigiyuu baray yashaau Alle uu doonaayo. Wadaalika ka sancati duruuci, diracyada samaynteedoo kale. Waman dhiqadhayri wa kaman dhiqadhayri, shimbiruhu hadalkuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebidiisa ma ahaateena, annaasa dadka u reebay, bacdahum naaska qaarkooda, bibacdin uu ku reebay, bedelun libacdin min annaas wa lafasadat alardu, arladiya fasahaadi laheed, bigalabati lmushrikiin, bisababi galabati lmushrikiin, gaalada adkaashahooda sababtii arlada ku fasahaadin laheed, wa qatli lmuslimiin, muslimiinta dulkooda sababtay ku fasahaadin laheed, wa taqriibi lmasaajidi, masaajidda la burburinteeda sababkii ku fasahaadin laheed. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadli ale, fadli allow saaxiib ah waay, fadligu cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda ahaay. Dafaca Ilaahay bacda naaska qaarkooda bibacdin uuna Alla ku difaacay waaye subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri wa fahazamuu mu'minuunta hum gaaladii ay jibiyeen, kasaruu mu'minuunta hum gaalada ay jibiyeen, biidnillaahi, Ilaahay idinkii ku jibiyeen, biiraadati iraadatillaahi, Ilaahay doonistiisay ku jibiyeen. Waqatala Daawuudu, Nabi Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta ayuu dilay. Wa kaana Nabi Daawuud fii caskari Daaluuta, Daaluut militarigiisa dhexdiisa ayuu ahaa. Wa ataa hu ay Daawuuda Allaahu Ilaahay almulka boqortooye ayuu siiyey, mulkiguu fii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil dhexdii ahaa. Walxikmata, xikma ayuu Ilaahay siiyey, walnubuwata, nabinimo ayuu Ilaahay siiyey. Bacda mowti Shamwiila wa Daaluuta ayuu siiyey. Shamwiil iyo Nabi Shamwiil iyo Daaluut markay dhintay kadib buu siiyey. Walam yajtamicaa nabinimo haa iyo mulki ma kulmin liaxadin axad uma kulmin, axadkoo qablahu Nabi Daawuud ka horeeyey. Wa callama Ilaahay hu Nabi Daawuud uu baray mimaa ayuladii lidigii wuxuu ka baray yashaau Alle uu doonaayo. Wadaalika ka sancati duruuci, hadiricyaal oo ambuur darajaal waa samayntoodoo kale waa. Waman dhiqadhayri wa kaman dhiqadhayri, shimbiruhu hadalkoodoo kale waa. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaacidiisa ma ahaateene, annaasa dadka bacdahum naaska qaarkooda bibacdin uu ku difaacay ma ahaateene, bedelun bedel waa libacdin, bedelu bacdin waaye min annaas, lafasadat alardu, arladii ayaa fasahaadi laheed, bigalabati lmushrikiina, gaalada adkaashooda sababkii ku fasahaadin laheed, wa qatli lmushrikiin, mushrikiinta, wa qatli lmuslimiina, muslimiinta dilidooda sababkii ku fasahaadin laheed, wa taqriibi lmasaajidi, masaajida la burburintooda sababkii ku fasahaadin laheed. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadli Allahu saaxiib ah waa, fadligu cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda ahaaday. Fadafaca Ilaahay bacdahum, yani naaska qaarkooda, bibacdin ayuu ku difaacay waa.
Mu'miniintu way jibiyeen Jaaluud iyo militarigiisa oo 100,000 ka koobnaayeen ayay jibiyeen. Ilaahay idinkiisa yiraahda Ilaahay bay ku jirin subxaanahu wa tacaala. U fiirso, 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban nin ayaa waxay jebinayaan 100,000 oo militari ah. Waa biiraadatillahi, wa Ilaahay doonistiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Nabi Daawuud wuxuu dilay ninkii Jaaluud ah, waa hogaamiyihii weynaa ee gaalada oo Jaaluud ah kow waa dilay Nabi Daawuud. Nabi Daawuud wuxuu ka mid ahaa Daawuud militarigiisa ha ayuu ka mid ahaa, dhexdooduu ku jiray, macnaa hogaamiyayaashuu ka mid ahaa Nabi Daawuud calayhi salaam. Ilaahay Nabi Daawuud wuxuu siiyey boqortooyo oo reer Banu Israiil dhexdooda wuxuu ku siiye, xikmadna Ilaahay wuu siiyey, nabadnimona waa siiye. Nabi Shamuiil iyo Daaluud dhimashadooda kadib uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mulki iyo nabadnimo ma kulmin axad oo nabi ah oo Nabi Daawuud ka horreeyey uma aysan kulmin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Daawuud wuxuu baray waxa uu doonayo, Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Ya cambuurbiradyaal sameyntooda ayuu Ilaahay baray, shimbiraha kuu la hadli jiray. Waa Ilaahay difaacidiisa ma ahaateen oo dadka qaarkooda qaarka kale uu ku difaacay, arladii iyo fasahaadi laheedba. Cid walbuu kibirto awood markaas u muujiso, Ilaahay cid kaloo markaas ku sallidayaa kibirkeeda jebinaysa. Oo ah cid walboo daalimiina oo dulmi falayso oo arlada ku dulmi falayaan, cid kaluu Ilaahay markaas dulmigooda uu ku difaacaya oo dulmigaasi meesha ka zuulinaya iyo macaasiyada. Oo ah ya arladii aba fasahaadi laheeyo mushrikiinta adkaasho iyo sawirkii oy arlada ku adkaadaan ayuu ku fasahaadin laheed waa, laakiin ma dhicis. Ha mushrikuun iyo gaalo ha caalamka toos muusay dharaynayaan, waa toos muusay dharaynayaan. Ilan gaalada waxaa la og yahay si walba ayay ay ahaadaan oo maanta hoosta loogu jirjiro, axad muslim sheeganaayo inuu adduunka uu ku noolaada gaalada ma jiro. Ya inay baaba'aano, cagta ay marayaano, caalamka oo dhan gaalada inay wada caminto, gaalada hadafkooda kaas waa. Muslimiintan markaan juujuugaan oo sheeganaay culasay ku tahay, culasay ku tahay, waa culasay ku tahay waa. Iyo muslimiinta markaasi le dilidu sababkii ayaa marka arlada ay ku fasahaadi laheed, ay ku fasahaadi laheed waa. Iyo markii masaajida oo la burburiyo ha ayay ku fasahaadi laheed. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadli alla u saaxiib waayo caalamiinta dushooda Ilaahay uu ka tafadulaayo subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkooda ah qaarka kale uu ku difaacay waa. Waxaad arkaysaa nin baa daalim ah, jidkaanuu ruugaa, banduuxuu wataa, ninuu dulminaya. Ninkii la taagan nin kale sidoo kale oo banduuq wata soo baxa leh, waraa ninkaan ka lexe uu leeyahay mujadiru ya waraa ninkaan ka lexe, nin la yaqaano kale Ilahay ninkaas uu ku difaacaya ya. Walaakin Allaha Ilaahay duu fadlin, fadli alla u saaxiiba waaye cala alcaalamiina uu ka tafadulaayo. Fadafaca Ilaahay bacdahum naaska qaarkooda bibacdin uu ku difaacayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka aayaat llahi natluuha calayka bilxaqi.